Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay madaafiic mar kale ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood xaafadaheeda iyo sidoo kale duleedka magaalada. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo warinaya in ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiican kala joogsileen ay ku garaaceen saacadii lasoo dhaafay halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaara dad shacab oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray guryo ay lahaayeen dad shacab ah, kuwaasoo ku yaala magaalada gudaheeda iyo sidoo kale banaankeeda. Waxaana la soo warinaya haatan halka ay ka socdaan risaas ay isweydaarsanayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay risaas ay ku garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland fadhiismo ay ku leeyihiin duleedka magaalada, halka ciidamada Somaliland ay ku jawaabayaan madaafiic iyo sidoo kale hubka culus, kuwaas u adeegsanayaanba xaafadaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedkada intaba ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Waxaana la soo warinaya dadka shacabka ah inay welwel iyo sidoo kale cabsi kale ay soo wajahda, maadaama dagaal mar kale uu ka qarxay duleedka Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland madaafiic aan kala joogsi lahayn ay ku garaacayaan. Waxayna badi dadkii sheegeen inay isaga barakaceen halkaasi, islamarkaana ay iyagoo ka cabsi qabaa in khasaaro ka soo gaara madaafiicda ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaacayaan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Madaafiicda aanay ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood ayaa timi kadib markii saacadii hore saaka ciidamada deegaanka ay soo wariyeen inay gacanta ku soo dhigeen dad ay sheegeen inay basaas ay u ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, isla markaana ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka sidoo kale Gooja Cadday gacanta ku soo dhigeen, baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada Somalilandna ay madaafiican kala joogsi lahayn oo khasaaro dad shacab oo ka dhashay soo gaaray ay ku garaaceen magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Sidoo kale arrintaani ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadi lasoo dhaafay diyaar garow ay sidoo kale gurmad ay helayeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood duleedkeeda oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana mar walba soo taraya baaqida loo jeedinayo oo ah in colaadda la dejmiyo. Sidoo kalena magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho ee koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaana halkaa u gaaray xal u helidda xaalka magaalada Laascaanood iyo sidii maamulka Somaliland ay kala hadlahayeen in la dhameeyo colaadda daba dheeraatay ka tagan magaalada Laascaanood. Waxaan lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay kulamo ay la qaataan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadlaan in la dumiyo colaadda, isla markaana Muuse Biixi oo xal u helo xaalka magaalada Laascaanood oo xabadda laga joojiyo dadka rayidka ah ee dhibaato ay soo gaartay.